Maanta halkan waxaan u joognaa munaasabad kooban oo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Muqdisho ay ku wareejinayso deeq yar oo lacag ah oo gaaraysa 200,000 oo dollar ay ku wareejin doonto hay'adda SODMA, hay'adda maareynta musiibooyinka, hay'adda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, hay'adda qaran oo guddoomiyaheedii Guddoomiye Maxamed Macalin uu nala joogo ayaan ku wareeji doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa gurmad yar oo anugu tala galnay walaalaheenna ay ku dhufatay abaarta ee Awdal, gaar ahaan deegaanada Zaylac iyo Lughaye iyo dhammaan yacni Awdal qaybahay ugu dhufatay abaarta. Gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho waa caasimadii dalka, waana saldhigii ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaan ah inuu mar walba Banaadir uu u noqdo barbilow gurmadka abaaraha ee ku dhufta dalka intiisa kale. Abaaruhu waddanka way ku soo laalaabteen, meelo badanna way dhibaatay maaragtay dadka iyo dunyada u geysteen. Dabcan waxaana ugu wacan isbeddelka cimilada ee adduunka ka dhacay oo waddankeena saameeyey. Runtii waxaan ugu baaqayaa markaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan caasimadda dalka, ganacsatada, hay'adaha samafalka iyo saaxiibada caalamkaba inay u gurmadaan Awdal dadka ku dhibaataysan yacni abaarahaas inay u gurmadaan, yacni oo gurmad weliba deg deg ah lala gaaro. Annaga caasimadda ummadda Soomaaliyeed maamulkeeda haddaan nahay, wasiiradeenna sharafta leh iyo xildhibaanada iyo guddoomiyaha hay'addaba, taageeradan yarta ah waa gurmad deg deg ah. Mar walbana waan garab taagannahay meel kasta oo waddanka ka mid ah oo xaalad abaareed ay ku dhufato. Gobolka Banaadir wuxuu diyaar u yahay inuu kaalinta kaga aadan yacni uu ka qaato, sababtoo tahay waa xaruntii ummadda Soomaaliyeed. Walaalaha Awdal ee waqooyiga galbeed ee Soomaaliya ku nool waxaan leeyahay intaa yartaan idin soo gaarsiinay waa canshuurta shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho ay bixiyeen qayb ka mid ah. Waa waxaad xaqna u leedihiin, sababtoo tahay dadka degan Awdal waxay ka mid yihiin canshuur bixiyaasha Xamar, waana Xamar intay ugu duwan tahay gobollada kale intooda gobollada waddanka intooda kale. Marka reer Awdal waxaad ka mid tihiin canshuur bixiyaasha caasimadda ku nool. Marka in ay canshuurtii aad qayb ka bixiseen ay qayb idinka soo gaarto waa xaq u leedihiin. Ma badno, laakiin waa qalbigeenna ayaan idin tusaynaa iyo inaan wax walba idinla jeclaanahayne. Mar walbana waa idin garab taagannahay. Guuleysta. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.